Waxaanu nahay halkan beesha Maxamed Muuse oo loo yaqaan Urur Suge. Annagoo ah halkan waxaanu ku dooranaynaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac ayaanu halkan ku dooranaynaa, oo uu ka mid noqon doono madax dhaqameedka Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis ee Garxajis. Ayaanu u doorannay inuu ka mid noqdo suldaanka ah ayaanu u doorannay maanta.
Cabdulaahi Xuseen Jaamac Darwiish waxaanu u doorannay suldaan baanu u doorannay. Waa nin caana, meel walba laga yaqaanaa. Xilka aanu u doorannayna waa nin aanu u qabnaa inuu nin gudan yahay, dadkana ka hananaya. Sida aanu u doorannay sidaa weeye. Wixii gobolka, hadday dawlad tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday boqorro tahay iyo hadday waayeel waxgarada tahay, waxaanu doonaynaa in naloo dhaqangeliyaa suldaankaasoo ah beesha Maxamed Muuse.
Annagoo ah beesha beelaha Maxamed Muuse beel ka mida, waxaanu dooranaynaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac Cali. Suldaankaasi marka hore waa Suldaan Maxamed Muuse, marka labaadna waa Suldaan Muuse Ismaaciil, marka saddexaad waa Suldaan Habar Yoonis, marka afraadna waa Suldaan Garxajis. Waxaanu leenahay suldaanka waa aragtaan, beeshu waa u midaysan tahay, waa la soo doortay, ha naloo tixgeliyo.
Halkan waxaanu ku dooranaynaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac, annaga oo ah beelaha Maxamed Muuse beel ka mida, suldaankaas oo ah Suldaan Maxamed Muuse, Suldaan Muuse Ismaaciil, Suldaan Habar Yunis, Suldaan Garxajis ayaanu ku doorannay, hanaloo tixgeliyo.
Suldaankaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac Darwiish, hadday gobolka tahay, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday xukuumadda Somalilandba tahay, in naloo tixgeliyo suldaankaanu soo doorannay oo nin caana oo la yaqaana oo sharaf leh ayaannu doonaynaa.
Cabdulaahi markiisii hore waxaa nin sharaf badan, ummadda tixgeliya, islaamka si fiican ula dhaqma. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse, halakan baanu ku doorannay suldaanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xuseen Jaamac. Waxaanu leenahay ummadda islaamka ah naloo tixgeliyo. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse, waa suldaan. Marka labaadna waxaanu leenahay waa Suldaan Muuse Ismaaciil. Ka labaadna, ka saddexaadna waa Suldaan Habar Yoonis. Ka saddexaad waxaanu leenahay waa Suldaan Garxajis.
Beesha Maxamed Muuse annagoo ah, halkan waxaanu ku doorannay Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac Cali. Annaga oo ku doorannay halkaa, wuxuu ka mid yahay suldaamada iyo madax dhaqameedka Habar Yoonis amase beesha Garxajis. Ha naloo tixgeliyo.
Waxaanu annagoo ah beel ka mida beelaha Maxamed Muuse, waxaanu maanta halkan ku doorannay Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac oo aanu u garannay inuu ka mid noqdo madax dhaqameedka ama salaadiinta Garxajis Bari. Markaa waxaanu ku sheegaynaa ummadda degta degmada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, waanu isla qaadannay, waanuna doorannay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish waxaanu u dooranay suldaan. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse, baanu ku doorannay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedada baanu doonay inoo tixgeliyaan, inoo soo dhoweeyaan.
Annaga oo ah beesha Maxamed Muuse, halkan waxaanu ku doorannay Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ka mid ah.
Waxaanu nahay beesha Maxamed Muuse. Waxaanu isugu nimid inaannu maanta ku caano shubno oo aanu ku dooranno Suldaan Cabdulaahi Xuseen Jaamac baanu ku doorannay oo ku caano shubnay. Waxaanu u sheegaynaa degmada gobolka Ceergaabo iyo dowladda Somaliland iyo beelaha dega inay noo tixgeliyaan suldaankaa cusub oo aanu soo doorray oo aanu u soo doorray masiirka beela dantayada inuu haddii Eebba kuu roon yahay nagala shaqeeyo.
Halka kan waxaanu isugu nimi oo ku dooranaynaa Suldaan Cabdilaahi Xuseen Jaamac Darwiish, suldaankaasoo ah suldaanka Maxamed Muuse, Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis ama Garxajis.
Waa runo dee waxaanu doorannaa suldaan. Dadka iyo dalkuba way u baahnaayeen cid qabata maamulka. Waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyo.
Waa aragtaan, kalsooni baanu ku qabnaa, waa soo dhowaynaynaa, waa nin wax qaban kara.
Aniga oo ku hadlaaya beelweynta Yoonis Ismaaciil, halka waxaanu ku shaacinaynaa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo aanu ku doorannay, muddana ku shaqaynayey. Xilka aanu u doorannay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu la garab galo.
Anigoo ku hadlaya afka Yoonis Muuse, gaar ahaan ama Ismaaciil Yunisba, halka waxaan ku dooranaynaa Cabdilaahi Xuseen Jaamac Darwiish oo dadkuba yaqaano.
Anoo ku hadlaya afka beelweynta Muuse Tuurwaa, halka waxaanu ku doorannay Cabdilaahi Xuseen Darwiish. Suldaanka waanu ku caano shubnay, saasuu suldaanu inoogu yahay, Ilaahay baana la qabanaya.
Kolley hadal badani halka maanta ma yaallo. Waa madal dee laga sheegay ujeeddadeedii, wixii looga dan lahaaba halkan laga sheegay. Aniga keliya waxa iga furan waa laba arrimood. Midda koowaad waa mahadnaq tolka isoo doortay ee maanta iga dhigtay madax dhaqameedkooda ee halkan aad hadalkooda ka maqlayseen iyo inta iga maqanba, dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolkay. Insha Allahu biidnillahi kariim, anigana sidaa ay igu ducayseen Ilaahay xilka aad saarteen ha igu asturo. Intaasi waa intaa. Ta labaadna waxa weeye, waxa qodobka labaad ee furan waa duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqadiisa inoo ballaadhiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidiintan dhaafo, Ilahay cirka madax khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wax kastoo roonba inuu ina siiyo, wax kastoo xunna inuu inaga reebo. Ilaahay intaasaynu ka baryaynaa. Waxaan bulshada iyo degaanka iyo kula dardaarmayaa dadkaygana inaan deriskeenna kula noolaano nabad iyo xidhiir wanaag iyo isu soo dhowaansho aynu kula noolaanno. Marnaba aynaan dhibaato iyo wax dadkeenna kala fogeeya iyo colaad iyo wix la helmaala aynaan midnaba talada ku darsan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.